Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo goraani oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono barnaamijka dhacdooyinka maanta waxaa ka mid ah: magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa weli waxaa ka soconaya shirka wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halka ay wax marayaan haddii wakhtiga inoo saamaxo. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay maanta gaareen deegaanka Feerfeer ee gobolkaasi Hiiraan, iyagoo markaa indhe-indheen ku sameynaya nolosha dadka deegaanku iyo sida markaasi xaaladooda ay tahay iyo ammaanka. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doona warbixin ka hadlaysa qabadka baarlamanka dalka, gaar ahaan aqalka sare, tan iyo xilligii markaasi la aasaasay ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa dhismaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo oo meel wanaagsan maraya. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan ama aad ku dhegaysan doontaan munaasabad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka oo lagu qabtay xarunta xanaanada ee agoonta degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo, balse waxaan ku hormaraynaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa ka soconaya qabanqaabo ku aadan dhismaha golaha deegaanku oo halkaas si weyn ay ugu soconayaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Gaalkacyo, ayaa iminkaa si toosa khadka telefoonka ugu jira isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Bal Cabdirasaaq, waxaa faahfaahin naga siisaa halka wax marayaan ee la xiriira dhismaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan degmooyinka dastuuriga ee dalka ee ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud ee hoostaga Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in gebi ahaantooda laga diyaariyo dhismaha golaha deegaanka degmada degmo kasta, si loo helo golo deegaan oo sharci ah, islamarkaana la jaan qaada habraaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ay u dejiyeen dhismaha golayaasha deegaanka. Haatan waxaa ololahaasi ama dhismahaasi uu muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana haatan meel fiican maraya dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, wadiiqooyinkii loo marayey, iyadoo inta badan lagu soo guulaystay, balse waxaa jira caqabado weli ku aadan dhismaha, taa oo ku aadan qaababka loo soo xulayey oo in badan laga munaaqishoonayay, balse lagu guulaystay markii dambe in la isku raaco in qaab beeleeda lagu soo xulo, iyadoo weliba loo fiirinayo canshuur bixinta ama dakhliga deegaankaasi bulshada ugu badan ee xubnaha golaha deegaanka, haddii aan leed qaab dhismaadka ama awood qaybsiga, iyadoo haatan aad moodo in lasoo gabagabeeyey qaabkii awood qaybsiga ama qaab dhismeedkii golaha deegaanka, lana sugayo in lasoo gudbiyo xubnihii golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee 27-ka xubnood iyagu matali lahaa golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, si ay ula jaan qaadaan dhismayaasha golaha deegaanka ee habraaca wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali oo aan maanta la kulmay ayaa waxa uu ii sheegay in haatan ay meel fiican marayaan dhismahaas, islamarkaana la rajeynayo in toddobaadka soo socda gudihiisa lagu soo gabagabeeyo si loo helo dhisme golo deegaan oo sharciya. Inkastoo dhibaatooyin ama culays fara badan uu ii sheegay wasiirku in lagala kulmay, balse haatan waxa uu sheegay in lagu guulaystay in arrintaasi caqabadihii ugu xooga badnaa laga gudbo ee haatan aynu dhamaystir. Waxaa sidoo kale guddiga qabanqaabada doorashadu ay maanta soo saareen qoraal ay ku sheegayaan sida loo dooranayo xubinta ka mid noqonaysa golaha deegaanka ama lagu xulanayo ergada dooranaysa golaha deegaanka, iyagoona sheegay in halkii xubin oo gola deegaan ay dooran doonto ilaa 5 xubnood oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, sida culmoodiinka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada. Taasina ay sheegay inay tahay mid fududeynaysa in la helo xubno golo deegaan.
Waxaa sidoo kale jira in golaha deegaanka haatan la xulayo ay ka duwan yihiin kuwii hore uga jiri jiray Gaalkacyo, oo lagu sheegay in aysan weli sharciga waafaqsanayn, maadaama aysan helin tasiilaadka ay u baahnaayeen golo deegaan oo sharciga la aqoonsan yahay. Waxaana haatan lagu xiray in shahaadada ugu hooseysa ee qofka ka mid noqonaya xubinta golaha deegaanku ay noqoto shahaado dugsi sare ama wax u dhigma. Marka waa la adkeeyey qaabka looga qaybgelayo, waxaana magaalada Gaalkacyo haatan hadalhaynta ugu badan ee ka socota ay tahay qaab dhismeedka golaha deegaanka, iyadoo dadku ay daqiiqad daqiiqad ula socdaan hadba meesha uu marayo ololaha lagu jiro dhismaha golaha deegaanka. Waxaa sidoo kale soo kordhaya musharaxiinta iyagu doonaya inay u tartamaan xilka qabashada guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, maadaama maamulka haatan talada haya waqtigiisu uu ka ekaa bishii Febraayo 2deedii sanadkan.
Waa gartay Cabdirasaaqo, Galmudug degmooyin fara badan ay leedahay ama ay ka kooban tahay. Bal ka waran marka isbarbardhig lagu sameeyo degmooyinka golo deegaan leh iyo kuwa aan lahayn, bal qaab nolosha degmooyinkaasi ay kala yihiin iyo sida ay u kala horumarsan yihiin, bal faahfaahin naga sii.
Waa mahadsan tahay. Ilaa iyo haatan golo deegaan oo la aqoonsanaa ama wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee aqoonsaneed ama lagu soo xolay qaab sharci ah waxay ahayd degmada Cadaado golihii deegaanka ee ka jiray. Inta kale ma ahayn kuwa si rasmi ay u aqoonsaneed wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ama hay-adaha kala shaqeeya arrimaha GPLG-ga. Taasina waxay sababtay in dib u dhac fara badan uu ku yimaado magaalooyin fara badan oo xilligan lagu taamayey inay horumaro badan ku tallaabsadaan. Balse haatan waxaa arrintaasi la qorsheynaya in dhammaan degmooyinka ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud kuwooda xorta ah marka laga reebo degmada Xaradheere iyo degmada Jariiban iyo degmada Goldogob oo iyaguna Puntland ay ka taliyaan iyo degmada Xaradheere oo ay haysataan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Inta soo hartay ee gobolada Mudug iyo sidoo kale degmooyinka Galgaduud ee kooxdaasi joogaan, inta kale in laga dhiso golo deegaan oo sharci ah islamarkaana la jaanqaada habraaca wasaaradda arrimaha gudaha. Ma jirin golo deegaan oo rasmiya oo la aqoonsanaa marka laga reebo degmada Cadaado.
Waa gartay. Marka aynu ka soo tagno Cabdirasaaqow dhismaha golaha deegaanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, dhinaca kale waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Galmudug dhowaan waxay sheegtay in ay markaasi ku dhawaaqday qorshooyin la xiriira sida guud ahaan deegaanadeedii ay ugu sifayn lahayd argagixisada Shabaab. Horeyna qorshooyin noocaasi ah dowladda federaalka iyo Galmudug horey way u sheegeen, laakiin midda hadda ugu dambeysay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Galmudug oo kale howlgalkaasi si joogta ayuu markaasi u baraarujinayaa ciidanka meelaha markaasi ugu muhiimsan argagixisada la doonayo in laga saaro iyo qorshooyinka socda. Bal hal iyo labo intaana la wadaagi karto.
Waa mahadsan tahay. Horta wasiirka wasaaradda amniga waaye ee gudaha kuma jiro waa Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Isagu waxa uu beejkiisa ama beejka wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda amniga Galmudug ee lagu shaaciyey in maalmaha soo socda Galmudug ay qaadi doonto howlgallo ballaaran, islamarkaana la doonayo in lagu burburiyo kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Balse weli ma jiraan tallaabooyin rasmiya oo ay qaadeen dowlad goboleedka Galmudug. Balse waxaa xusid mudan in ciidamada Galmudug aysan weli tababaradooda usoo dhammaan loona diyaarinayo qorshahaasi marka laga reebo ciidamadii tababarku ugu soo dhamaaday xerada tababarka Indhaqaris. Waxaa sidoo kale la sugaya ciidamo kale oo iyaguna tababarka uu soo gabagaboobayo. Waxaa wasaaradda amniga Galmudug ay sheegtay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan gacanta ku haya amniga deegaanada Galmudug ay arrimahaasi tallaabooyin ka qaadi doonaan, maadaama kooxda argagixisadu ay keeneen muddooyinkii u dambeeyey inay dhibaateeyeen dad shacaba. Tusaale ahaan, toddobaadyadii dhaweed waxay deegaanka lagu magacaabo Shabeelow oo dhaca dhinaca bariga deegaanka Bacaweyne ay ku dileen dad u badan carruur, culimaudiin iyo dad shacab oo aan waxba galabsan. Taasina waa midda muujinaysa in kooxdani xilligani ay usoo jeesteen dhibaateynta dadka. Waxaana Galmudug ay sheegtay iyada oo kaashanaysa ciidamada amniga qaranka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Danab, in aysan daawan doonin dhibaatooyinkaasi, balse kooxdaasi loogu tagi doono deegaanada ay joogaan. Waxaana haatan ka muuqanaya deegaanada qaar dhaqaaqyo ay wadaan ciidamada. Waxaana shalay wasaaradda amniga Galmudug ay weliyaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka sida taliyaha qaybta 21aad iyo saraakiil kale ay tageen deegaano kooxda Shabaab ee ka agdhow, halkaasi ay ku sameynayeen qiimeyn iyo sidoo kaleeto sidii dadka deegaankaasi dhibaatadaasi kooxdaasi looga dulqaadi lahaa. Marka way socdaan tallaabooyinkaasi, balse ma jiraan weli qorshe rasmiya ama tallaabo rasmi oo ay Galmudug u qaaday halkaasi.
Marka laga reebo diyaar garowga iyo sidoo kale hadallada wasaaradda amniga ee ku aadan in Galmudug aysan daawan doonin dhibaatooyinka kooxda argagixisada ay ku hayaan shacabka Galmudug ama shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo, oo qadka telefoonka inoogu waramayey isagoo ku sugan magaaladaasi Gaalkacyo, inoogana warbixiyey dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo dadaal ballaaran markaasi soconayaan oo la xiriira sidii degmooyinka guud ahaan Galmudug looga hirgelin lahaa golo deegaan, iyo ammaanka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli daawanaysaan ama aad dhegaysanaysaan ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Markana warbixin ka hadlaysa waxqabadka iyo weliba horumaradii uu sameeyey baarlamanka dalka, gaar ahaan golaha aqalka sare, iyo waxyaabihii markaasi ku guuleysteen baarlamanka, gaar ahaan golaha aqalka sare intii ay jireen ama la aas-aasay. Bal nala daawada warbixinta.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba gole oo kala ah Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa hay-ad ka mid ah hay-adaha dastuuriga ee dalka, waxaana uu ku dhisan yahay qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Tirada guud ee xubnaha sanatarada Aqalka Sare ayaa ka kooban 54 sanatar sida uu dhigayo dastuurka ku-meelgaarka. Xubnahan ayaa laga soo kala doortay dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi ee dalka, waxaana Puntland iyo gobollada waqooyi ku matala Aqalka Sare min 11 xubnood, halka min 8 xubnoodna ay ku matalaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee xubnaha golaha Aqalka Sare 54 senatar oo kala ah 41 ragga iyo 13 dumara. Shirarkii Gaalkacyo, Garowe 1 iyo Garowe 2 ee ka kala dhacay Gaalkacyo iyo Garowe xilligii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la isla gartay mabaadi'da aasaasiga ee nidaamka federaalka. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso golaha Aqalka Sare oo loo arkayay inay udubdhexaad ay u yihiin hirgelinta nidaamka federaalka. Intii u dhexaysa 2012 ilaa 2016, maadaama aysan dhammaystirnayn dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa doorkii Aqalka Sare kusii shaqaynayay Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Golaha Shacabka ayaa isku xil saaray inay doorkii Aqalka Sare ay qaataan inta laga dhisayo golaha Aqalka Sare, sida uu xeerinayo qodobka 138aad farqadiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Sidaa ayuu Golaha Shacabka kusii shaqaynayay ilaa 27-kii Diseembar 2016-kii. Dhammaadkii bishii Diseembar 2016-kii waxaa si rasmi ah u shaqa bilaabay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qaabdhismeedka Golaha Aqalka Sare waxaa ugu sarreeya guddoonka Golaha Aqalka Sare oo uu ugu horreeyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare. Waxaa sidoo kale guddoonka ku jira habdhowrayaasha Golaha Aqalka Sare. Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare waa guddiga kala socodsiiya howlaha Aqalka Sare, waxaana uu ka arrimayaa dhammaan arrimaha maamul ee golaha, arrimaha siyaasadeed iyo ajandayaasha golaha guud. Guddigani waxaa kaloo uu ka doodaa arrimaha la hor keena ee ku qoran ajandihiisa rasmiga. Guddiga waxaa kaloo go'aanadiisa uu ku soo saaraa tira haldheeri ah xubnaha kulanka ku guntama. Marka laga yimaado guddoonka Aqalka Sare iyo guddiga joogtada, golaha waxa uu leeyahay maamul ka shaqeeya howlaha golaha, waxaana maamulkaasi ugu sarreeya xogayaha guud ee golaha, ku-xigeenka xogayaha iyo agaasimayaasha shanta waaxood ee kala ah: waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka, waaxda howlaha guddoonka, golaha guddiyada iyo habmaamuuska, waaxda maamulka, maaliyadda iyo shaqaalaha, waaxda agaasimaha qorshaynta iyo ICT-da iyo agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada.
Guddoonka golaha aqalka sare oo xil gaara iska saaray shaqaalaysiinta xubnaha ka shaqaynaya aqalka ayaa waxay sameeyeen guddi si gaara loogu xilsaaray shaqaalaysiinta dhallinyarada waxbaratay, waxaana aqalka sare uu noqday goob dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya ay tartan ku dhisan hufnaan ay ugu guulaysteen inay ka mid noqdaan shaqaalaha aqalka, iyada oo la waafajiyey dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo xeerka shaqaalaha rayidka. Golaha aqalka sare ayaa ka kooban 9 guddi oo muhiim u ah howlaha aqalka iyo habsami u socodka golaha, waxaana ay kala yihiin: 1, guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada. 2, guddiga amniga iyo difaaca. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira amniga iyo difaaca qaranka. 3, guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Guddiga arrimaha dibadda, qorshaynta, maalgashiga iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo hindisayaasha sharci ee la xiriira arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga. 5, guddiga khayraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, khayraadka qaranka iyo gaadiidka. 6, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta. 7, guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee aqalka sare. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo hindisayaasha sharci ee la xiriira dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka. 8, guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka sanatarada. Guddigani waa uu ka duwan yahay guddiyada kale ee golaha, waxaana uu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare arrimaha gudaha ee kala ah xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka sanatarada. 9, guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira horumarinta adeega bulshada, bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka. Marka laga yimaado sagaalkaasi guddi, waxaa kaloo golaha aqalka sare uu leeyahay guddi kale oo muhiima, kaasi oo ah ururka haweenka baarlamaanka federaalka ee golaha aqalka sare. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare horumarinta haweenka iyo ololeynta xuquuqdooda. Guddi kastaa uu leeyahay golaha aqalka sare waxa uu ka kooban yahay xubno laga soo doortay shanta dowlad goboleed iyo gobollada waqooyi ee dalka. Awoodaha aqalka sare uu siinaya dastuurka kumeelgaarka waxaa ka mid ah kormeerka laanta fulinta ama xukuumadda, xeer dejinta iyo matalaadda dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kale ay qayb ay ka yihiin doorashada madaxweynaha, ansixinta guddiyada madaxa bannaan ee kaabaya howlaha dowladda, culinta shuruucda dalka uu u baahan yahay, ansixinta iyo wax kabedelidda xeerarka xukuumadda soo gudbiso, dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo fulinta awoodaha kale uu siiyo dastuurka kumeelgaarka iyo xeerarka kale ee dalka. Sanatarada aqalka sare waxaa ku jira xubno badan oo waayo arag siyaasadeed ah, kuwaas oo shaqooyin kala duwan ka soo qabta Soomaaliya, waxaana 31% sanatarada aqalka sare ay yihiin xildhibaano hore. Sanatarkii ugu horreeyey ee golaha aqalka sare ee la doorto wuxuu ahaa Senatar Abshir Maxamed Axmed oo Galmudug lagu doortay 15-kii Oktoobar 2016-kii, iyadoo 27-kii Deseembar la dhaariyey dhammaan sanatarada aqalka sare. Sidoo kale Senatar Zamzam Daahir Maxamuud ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee aqalka sare loo doorto kana tirsan golaha aqalka sare kadib doorasho ka dhacday Galmudug.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan weli ku guda jirnaa. Warbixintaasi oo ku saabsanayd waxqabadka ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka halkaas ayaan uga tallaabaynaa. Markan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa weli ka soconaya shirka wadatashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Haddaba shirkan ahmiyad intee la-eg ayuu u leeyahay horumarka dalkeena iyo in doorasho dadkoo dhan marka ay ku wada qanacsan yihiin ay ka dhacdo dalkeena guud ahaantiisa? Arrimahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo markaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga. Iminka qadka telefoonka ayuu si toos ugu jira. Bal xildhibaan, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishanka qaranka iyo Radio Muqdisho ayaa si toosa barnaamijka ugu baxaya.
Halo.
Haa profesore, haddaad i maqasho, waxaa noogu warantaa shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku marka ay ku leeyihiin halkaasi, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga arinsanayo ama adiga aad is leedahay way ka soo bixi doonaan.
Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka. Runtii shirka ee ka socda Dhuusamareeb ee ay isugu tageen odayaasha runtii dalka u arrimiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horeeyo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo mas-uuliyiinta kale ee madax u ah maamul goboleedyada dalka, waxaa intaba laga sugayaa inay ummadda Soomaaliyeed ay u horseedaan yacni waxa ay ayaga dan u ah oo maslaxadda caamka ah ee badbaadadooda ku jirto dalkan ee wax badan dhibaato maaragtay ee lasoo kulmayne, sidii looga gudbi lahaa dhibaatadaasi loona gaarsiin lahaa horumar ay ku naaloodaan iyo nabad ay u haraad qabaan ayaa laga filayaa haddii Ilaahay tawfiiqda waafajiyo.
Waa gartay. Waxaan rabaa dowlad goboleedyada madaxdoodii intooda badan shirku ay ku sugan yihiin, laakiin Puntland iyo Jubbaland ayaa la leeyahay weli waa shirkii kama aysan soo qayb gelin. Caqabadaha shirkan markaasi ay ku keeni karto ka maqnaanshaha madaxdaasi maxay kula tahay adiga?
Horta Soomaalidu dhaqan bay leedahay, sida aan nin waliba maaragtay arrintaasi uu u garwaaqsan yahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa akhyaar gar way isku diidaa, laakiin goob iskuma diido. Oo haddii adiga aada wax tirsanaysid oo xataa aada gocasho oo adiga aada maaragtay aada qabtid, waxa meesha gogoshaasi la rabo marka laysugu yimaado ayaad soo dhigan kartaa gartaada, waxa aada gocanaysani aada u sheegi kartaa dadka ehelka ah ee adiga aad markaasi gogoshaasi idinka dhexayso. Laakiin dhaqan umalaha Soomaaliya inay gogol isku diido, balse haddii nimanka odayaasha aad ka dhawaajisay ee sidaas oo kale ay dhici karto inay wax tabasho oo ayaga xaggooda ee ay ka tabanayaan ama gogosha ama shirka ama madaxda iskugu timid, waxay ahayd inay yimaadaan ayna goobta kaga hadlaan waxa ayaga ay marka ay tabanayaan ay ka sheegtaan. Marka waxaan jeclaan lahaa iyadoo dhaqankii wanaagsanaa ee suubanaa oo weliba xadiis ahaan xataa istajib liman dacaak walow kaana qaatilan ayuu rasuulka sal allahu alay wasalam ninkii kuu yeerta ee adiga sidaa oo kale gogola uu kaalay, xataa hadduu yahay ninkaasi xataa mid qaatila ayaa heer la gaarsiiyey mubaalaga ah. Laakiin hadda waxa aan ka sugnaaba waa inuu maskaxda iyo caqliga dib maaragtay ee looga shaqaysiiyaa waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee ayaga looga fadhiyo inay qeyb ay ka noqdaan, inay odayaashaas iyagana runtii lagama maarmaanka ah inay talada wax ku yeeshaan, inay soo xaadiraan sida dalabka Soomaaliya iyo maanta ajaanib maanta ay intaba ay ufilanayaan inay arrintaasi ay ka yani ay ka qaataan taladooda oo ay yimaadaan oo ay meeshaasi kaalintoodii ay ka qaataan waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada sugayso oo mas-uuliyadda u qaadeen.
Waa gartay. Haddiiba ay dhacdo in aysan imaanin oo ay saa u maqnaadaan, waxyaabaha markaasi bulshada Soomaaliyeed ay sugayeen oo haddii ay ahaan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed dibadda ku nool iyo kuwa gudaha ku nool, meelaha ay dhegta ku hayaan waa Dhuusamareeb iyo shirka ka soconaya oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed looga arrinsanayo, waxyaabaha laisdhihi karo maxay kula tahay adiga?
Waxaan filayaa marka la yiraahdo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxay ka mid noqonayaan dadka ayaga ee dadka maaragtay ee ay hogaamiyaan ee maaragtay mas-uuliyiinta hadda meesha ka maqan. Waayo gobol dadkii Soomaaliyeed ee iyaga dhammaan ee iyaga ay ka wada qaybgalayaan, ayaga dadkii wakiil ooga noqon lahaa inay ka qaybgeli waayaan laftirkooda waxaan filayaa su-aal baa kaga imaan karto oo waxa ayaga ay ku diidan yihiin iyo waxay u tegi waayeen oo arrintaasi beri garteeda ay yeelan karto. Maxaa yeelay Wax weliba qofka adiga aada isleedahay maanta armaad aada cadaadis ooga dhigtaa, waxaa laga yabaaba inuu shacbiyad ku helo. Maxaa yeelay marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya isaga inta loo imaan waayey ee isaga uu u tegay maamul goboleedyadii, halkaasi qof weliba ee wax garta wuu qiimeyn karaa yaa maaragtay tanaasul iyo tawaaduc iyo maaragtay hambalnimo oo ummadda Soomaaliyeed u jecel inay maaragtay haddiiba ay laba arrin ee meel ay timaado oo ama aniga ama adiga meeshii markaasi loo bato oo tegi og, maadaama ay badi ee shalay ay ayaga ay ahayd waxa uu ku tegay madaxweynuhu in xaggaasi loo la yiri xaggaasi waa la iskugu tegi karaa, laakiin Xamar iskuguma imaan karno oo meel kale maanta waa la tegi karay, Baydhaba la tegi karay, Kismaayaa la tegi karay, Hirshabeellaa la tegi karay oo Jowhar ah ama Beledweyne, meeshii kale ee dalka Soomaaliyeed ee iyaga ay isla wada gartaan ayaa la wada tegi karay. Laakiin gogashani waxaa u codeeyey dhammaan, madaxweynihiina wuu ku raacay. Hadde laba shir horey loogu qabtay in maaragtay khaatimadii iyada maaragtay gabagabadii markii la taagnaa in arrintaasi iyadu ay fashilanto, waa runtii waxay noqonaysaa arrin dadka Soomaaliyeed ee iyaga ay u yeelato aragti gaara, adduunkana sidaas oo kale, oona la isweydiiyo yaa fashiliyey, ma garatay, oo su-aashaasi ka dhalato. Maxaa yeelay annaga shirarkii lasoo mari jiray waan ognahay, Qaahira ayaa la isugu tegi jiray, waxaa la isugu tegi jiray Addis Ababa, waxaa la isugu tegi jiray Nairobi, waxaa la isugu tegi jiray meel ka baxsan dalalka maanta Soomaaliya maanta, xataa yani inkastoo ay tahay dal Soomaaliyeed Jabuuti, intaba ma ahayn mid maanta dowladda federaalka ee annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ee hadda jirta meel ka mid ah. Laakiin tan markay ayaga isugu yimaadaan ee ay ka arrinsadaan oo ayaga isla gorfeeyaan ee ay ku heshiiyaan, waxay ka lahayd maaragtay inta kale yani qadarin u gooniya oo mudnaan oo Soomaalidu inay ayada isxallin karto ayadoona lagu dhex jirin, gurigeeda ku heshiin karto, isugu imaan karaan, arrinsan karaan, wax dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda maslaxad u ahna inay kasoo saari karaan. Waxa hadda maanta yaalo dhaxal laysku haysto iyo xoolo la kala dhacay oo la isu celinayo maaha, waa masiir ummadeed.
Waa gartay.
Masiirka ummadda nin walba waxaa loo baahan yahay danta gaarka ah tiisi ah inuu ka hormariyo tan ummadeed ee guud ahaan qof kasta oo Soomaali ah ee meel kasta uu ku nool yahay dalka gudihiisa iyo dibadiisa ee ayada raalligelinayso. Laakiin waan ognahay dadka Soomaaliyeed dad wanaaga ee maaragtay garab u ah, gaashaan u ah, gacal u ah waa jiraan, oo intii la doono oo leh aqoon-yahano leh, oo haween leh, oo dhalinyaro leh, oo maaragtay hogaamiyaal dhaqameed leh, oo culimo leh, oo ganacsato leh, in kale oo ayagana haddee iska jecel mar weliba in madax la iskula jiro oo ayagana meelo kale ee iyagana sidaas oo kale ayagana dan moodayo ishaysadkaba iyo isqabqabsiga inay ayagana ku gaari karaan wax iyaga u gaara ay, laakiin aan ummadda aanan la wada qabin guud ahaan. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa in gogoshaasi laga soo wada qayb galo, lana xurmeeyo dadkii shalay ee wax weliba u loogay oo hanti iyo xoolo ku bixiyey oo soo dhaweyntii qiimaha badnayd aan u jeednay iyo moraalkii iyo niyaddii iyo waxa ay shalay ee iyaga u hayeen oo kii hore kalfadhigii koowaad iyo kii labaadba kan saddexaadna wixii marka laysku haysto laysla wada fiiriyo.
Waa tahay.
Soomaaliduna dhaqan inay ka dhigato maaha waxa la yidhaahdo aniga haddaanan taydaba la yeelaynin. Carabtu waxay tidhahdaa alanaaniyatu aafatu shacab, anaaniyadu waa aafada shacabka. Ma garatay? Haddii ay timaado ana amiir wa anta amiirne waa kasii daran tahay, oo waxay yidhahdaan ana amiirun wa anta amiirun wamin baa yasuuqu alximaar. Haddaad adigan amiir tahay anigan aan amiir ahay, yaa kaxaynaya daba dameerkii? Waa in meesha tanaasul yimaada.
Waxaan rabaa marka professor inaan ku weydiiyo, tusaale ahaan adiga hay-adda sharci dejinta oo baarlamaanka Soomaaliya ayaad ka tirsan tahay, sharcigu maxuu ka qabaa in madaxweyne jamhuuriyadeed oo madaxweynaha dalka iminka shirka uu ku sugan yahay oo dowlad goboleedyadii qaar ka mid ahna iyagu la leeyahay imaada, bal sharciga ahaan iyo dastuurka laftigiisa?
Horta madaxweynuhu waa ugu dhexaadka sharciga dalkana ilaaliye u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhanna isaga mas'uuliyadeedii dusha laga saaray. Sidaasi ayaa iyagana inta kale ee iyagana ka tirsan Hay-adaha ama dawliga ah, ama haday xukuumad ama haddii ay maaragtay baarlaman iyo maaragtay garsoor oo marka federal ahaan loo hadlo laga yimaado, iyo maamul goboleedyada ee ayaga mid weliba ee isagana u taagan deegaan gaara iyo dad gaara, waxay intaba yani ay hoos imaanayaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo caalamka isaga loo dhiibay ee ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku hogaaminayo, loona yiri madaxweyne. Sidaasi haddii ee loogu kala dambeeyo ee sharciga ee nin welibane meesha uu ka leeyahay ee laga siiyo, baarlamaanka wuxuu noqonayaa midka asaga hay-adda madaxweynaha ee ayaa dooratay, ee isagana sidaas oo kale ee ra-iisul wasaaraha ee uu keenay, ra-iisul wasaarena xukuumad keenay, baarlamaanna uu ansixiyey. Inta kale ayagana guddoon baarlamaan la isku yiraahdo ee talada marka loo fiiriyo ee federaal ahaan intaba ee dowladdaasi ay tahay kii keenay ee maaragtay ee hay-ad ahaan ugu sarreeyey inuu yahay baarlamanka, oo isaga u yahay sayidul qaraar ama decision makerka ama midka markaasi go-aanka gaarista. Siiba hadda arrimahan ee laysku hayane ee laleeyahay doorasho, talada way wada wadaagaan dadka ee dhammaan ay ka go'do oo maamul goboleedyadii ay ku jiraan, odayaashii ee hogaamiyeyaasha ee maaragtay dhaqanka iyo culimaa udiinkii bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Tashigaas iyo dhammaan waxa iyaga ay isla wada gaaraan oo ay rabaan in la gaaro oo ama dalka maaragtay doorasho nooca ay tahay, ayaa wixii ayaga ay ku wada heshiyeen ayaa baarlamaanka isaga sifa sharci ah, siiba golaha shacabka qodobka 47aad oo jaangoynta iskale doorashada isaga ayaa waxay tahay in la horkeeno. Hadda ka hor waxaa la horkeenay doorasho qof iyo cod oo inta hadda aan sheegayo oo dhammaan haddii maamul goboleedyo ay yihiin, haddii wadatashi lasoo mariyey oo madaxdii iyagana sidaas oo kale ee isugu tegi jiray ee dalka gudihiisa iyo dibadiisa, oo taan horeyba aan u sheegnay oo Bruxelles looga soo shiray oo beesha caalamku fadhiday, oo London looga soo shiray doorasho qof iyo cod in wadanka la gaarsiinayo, beesha caalamka ay joogtay oo dalka dibadiisa ahayd, Baydhabo la isugu yimid oo lagu gaaray doorasho qof iyo cod, xukuumadii oo kasoo shaqaysay, guddi doorasho oo la bixiyey, kulli dhammaan waxay isku dhacsan yihiin ayaa baarlamaanka la hor keenay doorasho qof iyo cod. Doorashadaasi qof iyo codka ayuu baarlamaanka ansixiyey, madaxweynahan uu kusoo saaray dikareeto oo dadka oo dhan oo lagu markhaati gelinayay habeenkuu saxiixayay oo toos ay ooga baxaysay maaragtay tviyada maaragtay dibadda iyo gudaha. Sidaasi marka hadday arrintu ay taagan tahay, haddii wax laga bedeli karo iyo haddii sideeda loo dayn karo, baarlamaanka isaga wuxuu ku qaban yahay weliba waxa ee talada ee ayaga si ay wadajir ay usoo wada gaaraan ay u keenaan. Laakiin sheekooyinka laga dul samaynayo oo aan meesha oolin, shaa la doonayaa iyo extension baa la raadinayaa iyo waxaa la raadinayaa iyo waxaasi, aniga waxaanu arkayaa waa dad rabo inay ayaga baleemika ay kiciyaan oo ay rabaan inay marin habaabeen ku sameeyaan. Waayo baarlamaanka 5 bilood iyo doorashada xataa xilliga madaxweynaha weli maba la gaarin. Waayo hadda ma aragtay ee wax aanan jirinba looga hadlayaa. Hadday hal maalin ay dhiman tahay wax bedelayo haddaanan laysku soo afgaranin, kii hore ee si sharci ah ee loo sameeyey ayaa meesha taagan. Haddii la bedelayana sifa sharci oo lagu bedelo oo la yaqaan oo la garanayo ayaa jirto, hala keen unbay taagan tahay. Waxa kaloo dhan waxaanu arkaynaa waa wakti lumis, waa dadka Soomaaliyeed oo iyaga maaragtay ee lagu marin habaabinayo waxyaabo kale. Haddii doorasho oo noqoto oo qof iyo cod sidii lagu hirgelin lahaana xukuumadda looga baahan yahay inay soo diyaariso oo qaabkaasi oo iyada ay keento oo iyada wax allaala wixii looga baahan yahay ee iyada laga rabo mas-uuliyadeeda lagama rabo, madaxweynahana lagama rabo. Marka dadka horta waa inay sidaa wax u kala ogaadaan ee aanan loogu maaragtay baaqin maalin walba.
Aad baad
Dadkani waxay doonayaan inay sii joogaan ama inay sii jiraan ama inay sii haystaan. Baarlamaankana waa inuu baarlamaan kale u simaa kursiga xildhibaanka markuu ka kaco, xildhibaankii ku fadhiisan lahaa waa inuu diyaarsanaadaa.
Waa tahay aad.
Kale de wadanka ku wareejin mayno, AMISOM ku wareejin mayno, ama maxmiyad la gelin maayo oo wadanka Soomaaliyeed la dhihi maayo kaalaya maaragtay dawlada kale ee maaragtay iyaga ee anaga meesha waa ka baxnay, intii dad kale ee laga keenayo idinka uu buuxiyo booskaya.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka dalka, ina markaas inooga warramaya khadka telefoonka arrimo badan oo markaasi la xiriira shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayuu markaasi nala falanqeynayay xildhibaanku.
Aad baan ugaga mahad celinaynaa waqtigiisii inoo huray oo barnaamijka markaa uu saas laga qayb galay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee dhacdooyinka maanta. Markana munaasabad lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka 2020 2021 oo markaasi lagu qabtay xarunta xanaanada ee agoonta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxaa markaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa dhammaantood waxa ay si wanaagsan uga hadleen oo ay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo gaar ahaan waxbarashada caruurta agoonta ah ee ku nool guud ahaan dalka, gaar ahaan kuwa degmada Boondheere. Haddaba waa kuwa mas-uuliyiintii iyo dadkii ka qayb galay munaasabadaasi oo ka hadlaya arrimahaas.
Insha Allahu tacaala, sida hormuudka hooyo Nuurto ay idinku noqotay, wixii garab iyo gaashaan aan idin aad nooga baahataan, annaguna garabkiina ayaan taaganahay. Maxaan idin leeyahay? Caruurtii dalkaygay, waxa laydin carbinayaa, laydin caawinahayaa inaad cindiga gelisaan caawimaada dalkiiniyo carada aad u dhalateen iyo calanka kiina.
Dhallinyaradii dalkaay, wixii laga dayriye rasuulkeennii ka digay, maxaad u dibjeexsataan? Dhallinyaradii dalkaay, dadkaa Soomaaliyeed kuwaa daafici lahayd, maxaad uga dhaalin dhiig? Dhallinyaradii dalkaay, daruuri waxaan i hurin dibnaha kama xiran karee, wixii kaa daba imaan ilaa lama daawadee, xaqiiqada aan u dego. Ilaah baa daa'imo, rasuul buu soo diraye, allaahumma salli calaa Muxamed. Kitaab baa soo degaye, aniga oon diidanayn, intaan daakiraadii kacay, intaan duhurkii tukaday, intaan casirkii ku daray, anoon maqribkii dibdhigin, anoon ceshihii dayicin, anoo nebigii ku dayan, anoo diintayda jecel, intaan gaalada la dego, intay deris ii noqdaan, hadday dugsiyada tagaan, bukaanka intay duraan, haddayna dawaynayaan, danguud ka shaqaynayaan, ninkii yidhi waa la dili, miyuu u hayaa daliil?
Salaan kadib, maanta oo ah munaasabadii aan ku kulminaynay aas-aaska xarunta iyo sanad dugsiyeedka 2020-ka iyo 21-ka, misena waxaa noo weheliyey in aan ku daahfurno qaybtii kushiinka iyo ilmaha ay raashinka ku cuni lahaayeen, in maanta guddoomiyihii gobolka Banaadir uu noo daahfuray, noo xarig jaray. Guul ayay noo wada tahay dhammaan, alxamdulilaah. Wax walba oo noo qabsoomay Ilaaha ku mahadsan, Ilaahay nuu sugnaanta ammaanta iyo bogaadin, alxamdulilaah. Wixii naga qaldamana shaydaan iyo nafay u sugnaatay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan soo koobo xaruntan. Sida aad ku aragteen videoga yar ee lasoo diyaariyey, xaruntan oo soo martay marxalado kala duwan ayaa waxaa lagu furay 60 gabdhood iyo meeshaan oo godad iyo jiingado iyo dhir iyo risaas iyo goob dagaal ahayd oo aan la arki karin. Marka waa dareemaynaa dhammaanteen 10 sano ka hor meesha aan taagnayn iyo hadda meesha aan taaganahay. Wax walba ma qabsoomi karaan haddii aynan helin waqti in la siiyo iyo fursad inay helaan aan oo muhiimsan. Marka alxamdulilah, 60 gabdhoodaa lagu bilaabay. Gabdhihii lagu bilaabo waxay ka mid yihiin maanta waxay marayaan heerka fasalka form 3. Alxamdulilah, waa gabdho qur-aanka dhameeyey. Waxay meeshaan ka helaan saddexda waqti raashin, qado, quraac, casho. Waxay ka helaayeen jiifkoodii, dugsi qur-aankii, luuqadihii, dhammaan waxyaalihii uu u baahan yahay cunuga caruurta Soomaaliyeed. Marka xaruntan ayaa waxay ku guuleysatay maanta inay arday 800 ku dhow ay sii laacayso oo gabdho ah. Maanta waxaan leenahay meesha culays badanaa saaran, goobtu way yar tahay. Magac Xanaano ani uguma aanan bixinin, waagi dowladda dhexa magacaas la dhahayay. Runtii ilmaha 4 jirkaa la keeni jiray, hooyada shaqada aado 4 jirkay keenaysaa, markay shaqada ka timaadana ilmahay ka wadanaysay. Markuu dugsi hoose gaaro oo 6 sano gaarana dugsiga weyn oo lagu dhegana loo wareejin jiray. Magaca Xanaana marka meeshaasuu ka yimid, waagi dowladda dhexe in magaca Xanaana la baxday goobtan. Goobta oo aad u yar ayaa mar walba waxaa la yidhahdaa goobtan way yar tahay.
Mashaariicda socota kama faa'iidaysan karto, meeshaan way yartahay. Laakiin ani waxaan idhahdaa ma jirto waxaan laga faa'iidaysan karin, meesha way nagu filan tahay haddii sida loogu talagalay ay u adeegto. Alxamdulilah, niyadeena iyo riyooyinkeena Ilaahay wuu noo yeelay. Waxaan uga mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala ka sokow safaaradda Jabuuti oo noo dhistay gurigan labada dabaq ah ee ilmaha hooy iyo waxbarashada isugu jiro. Inay safaaradda Jabuuti aan maanta idhaha way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin.
Maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin mudan in loo dabaaldego, maanta waa maalin astaan qaran ah, maanta waa maalin aan uga mahad celinayno dhammaan mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii gobolka Banaadir oo ugu horreeya duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo mas-uuliyiintii kale ee halkan ka soo qayb qaadatay. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo maayarkii asaasay halkan, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ah shakhsi aan anigu la soo shaqeeyey, aan u aqaana inuu yahay haliyey Soomaaliyeed. Maayaradii kale ee Muungaab, Madaale, Taabi iyo Allah u naxariista saaxiibka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, dhammaantood waxaan leeyahay waxaad noo wada fasheen waddo guul ah, waddo aan dhammaanteen inaan ku wada dayanay ee mudan tahay. Mudane guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad mar raba inaan hadal ka dheereeyo, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo halkan. Waxaa inoo dambeyn doonta mas-uuliyiinta kale hadalkooda. Mar labaad iyo mar saddexaad, kuleejadan waxay u baahan tahay garab istaag xooggan, waxay u baahan tahay Maama Nuurto oo cid khasabtay aysan jirin, cid awood siisana, cid markaas ku khasbaysay oo dhehaysa qaba aysan jirin ee ayadu garatay mas-uuliyaddaas. Dhammaanteen waxayna wada faraysaa inaan garab istaagno, inaan u mahad celinno, inaan idhaahno har iyo habeen waxaan kuula garab taagannahay garab istaag. Maanta waxaan maanta ay mudan tahay in la yidhaahdo waa kaala guddoonay, garabkaagaan nahay xilli adagaad kuleejadan soo garab istaagtay maamo. Inta aan joogin intaan joogin ba Ilaahay idinkaas waxaan ballan qaadayaa inaan kuleejadan ahaan doono saaxiibka koowaad.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan kaaga mahad celiyo anuu ku hadlayo afkii guddoomiyaha degmada Boondheere iyo bulshada reer Boondheere, maanta sidaad noogu soo ajiibtay inaad soo booqato gabdhahan quruxda badan iyo maamulkooda oo meeshii ay ka soo bilaabeen iyo challengeska ay soo mareenna lagu tilmaamay. Hadda kadibna aan rajaynayo inaad gacanta midig ku qaban doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye, farxad weyn inoo tahay dhammaan. Waxaan si kal iyo laab ah ugu mahad celinaynaa annagoo ka maamul ah iyo annagoo ka deegaan ah Maama Nuurto oo runaantii usoo dhabar adeegtay wax kasta oo abaalmarina haddii la siiyana aysan waxba ka tarayn. Maama Nuurto, waxaan ku leenahay jazaaki illaahu khayran, miisaankaaga aakhiro Allah kuu saaro, adduunkao dhanna kaama abaalgudi karo.
Waxaan iskuulkan soo booqday oo ii yeertay Maama Nuuro maalintii ay bilaabaysay meesha maanta aan furayno. Waxaas ka soo wareegtay muddo kooban oo bil iyo wax yara, 2 bilood meelahaas ayaa ka soo wareegtay. Marka in iska wax loo qabsado oo dadku ay wax qabtaan oo dadku isku tashadaan, meeshan iyo meel ka fiicanaa lagu gaari karaa. Maalin dhaweyto shir ay ka mid ahayd Maama Nuurta oo aan muxuu ahaa aan ku wada jirnay iskuulaadka 24-ka dugsi ee wasaaradda waxbarashada nagu soo wareejisay, ee iskuulka hadda uu ka mid yahay gobolka Banaadir lagu soo wareejiyey, ayaan ka sheegay Maama Nuurto magaceeda, una sheegay dadkii meesha joogay inaan loo mar kasta aanna fiirin, aanna wax ka sugin cid kale, ee annagu aan wax qabsan karno.
Sida wasaaradda waxbarashada oo garab weyn nagu siida arrintaas.
Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan halkaa kusoo gunaanadayaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa dhinaca kaamirada iga caawisay Nasaac Cabdi, halkaa farsamada guud barnaamijka intuu soconayay inuu ahaa Qadar. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgeli.